Alaikum. To maanta English hala today every day markaa hooyada shopping aada buuga ii gadaa because ani markaa weyn yahaa inta macluumaad intaana kala waaye waxaasay mooqo. Maanta buugana maxaa waaye? The Rose Expert, Dr. DG wuxuu sheegayaa buug balan waaye, colorful iyo flower tala la sameeyay iyo buugana maxaa waaye? The world's best selling book on roses. Key is the best book in the world about roses.
Kan kalena ka hadal kitaabka.
Oh, this is Islam for Children. Hada ilmana nista tira hada ama 5 ama 7 ama 8 dira waxaan inta agsatid waaye. Good waay uu tusheega waxa Prophet House uu tusheega is walaalahaya laakiin fun waaye.
Aamus, wax yar. Wax yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa naga daawanaysiin waa Iweydii Waxaa Rabtid. Ninkan ila hadlaayana Yiriiso waaye. Yiriisow, shalay waxaan aaday shop, pound shop. Marba meelaan kasoo adeegaa waayo markaas wixii cusub. Dhowr jeeraa tegay intii uu xanuunka jiray. Pound shop haddaan aaday, pound shop waxaa la dhahaa lacagtan oo waddankan UK aan ku noolahay, magaaladan Leicester. Maadaama pound shop aan tegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, adeeg badan oo iga go-onaya hore usoo qaatay. Marka wax alla wixii qurxoon marba dukaana ka adeegtaa wiigaas, wixii cusub saa hore ugu soo gado. Buugag badanaa soo gaday. Markaas aniga buugga markaa gadanayay ama aan ku leexanayay flowerkan uu ahaa, waayo cunugan aaduu u jecel yahay waxyaalaha historyga iyo dhakhaatiirta. Waayo mar wuxuu idhahaa dhakhtar inaan noqdaa rabaa, mar wuxuu idhahaa macalin inaan noqdaa rabaa. Tariinkiisa Allah u yeela, kii dalka iyo diinta anfacana Allah ka dhigo insha Allahu. Markaa buugga ku leexday, gabadha yar, laba gabdhood ay la socday ilmaheyga kamid a, gabadha ugu yar iyo gabar dhexe. Marka gabadha ugu yar buugay soo qabsata, "Hooyo, ii gaday," tiri. Waa usoo qaaday. Waxa macnaha aan iigu sheegayo waatana, waxa macnaha aan iigu sheegayo wax waaye nuxurka ku jiro ah, insha Allah wada dhegeysano. Maadaama cunugeygii markaa keenay buugtii, asaga buuga ugu talagalay, gabadhayda weynaa buuggan ugu talagalay oo hadda high school ku jirto oo kasii socoto high school, one year bisaa haray. Maadaama GCSE-ka ay waxaas ay diyaari rabto si aadka ay ugu horumarto, aani horta usoo qabsaday. Dhakhtarka magaciisa waa arkay wax fiican inuu yahay. Markaa guriga keenay wiilkayga, ilmahayga kulli waa wada jeclahay, laakiin best friendkayga waa kulligood. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Hooyo, buugga ayaa usoo gaday, heblaa usoo gaday. Hooyo, buuggan khatar waaye, ani maxaa iigu soo gadi wey? Hooyo, haddaba wada akhristaanaa, share gareeya." Iyadaba kan ma ay ka helin, kii aan Yariisow ka helay ay qaadataan dhahay. Marka hooyooyinkii aabbayaasha ilmaha waxyaalaha ee farxad gelinayo, hooyooyinka Soomaalida iyo aabayaasha Soomaalida dad fiican waay, maasha Allahu kaan tabaarak. Intaas inkasii sareysa inaan sii noqono oo beeyad waddan ay lahayn imaadeen, wax kasta la kulmaayaan nahay, dhibaato iyo dheefa la kulmaayo. Wiilkayga wuxuu yidhi, "Hooyo, buuggan waa akrinayaa, YouTube-kaa geli." Waxaan dhahay, "Hooyo, YouTube-ka inaad ka hadashiin ma rabee, naga daa." Hooyo wuxuu yidhi, dad badana inay igu daydaan laga yaabaa ama ilmayaal badan, wiigii hal maalin iga sii. Markaasaan dhahay, buugga maadiga diinta ma akrinaysid miyaa? Maadii diini inaa akrisida anig kuugu talgalay. Marka shop kasta oon aado waxaan ugu soo gadaa ilmaheyga wixii fiican oo markaas wallaahi buuggaan markaa gadaayay, kan kitaabkan markaa gadaaya, jir dareen akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo wax kasta uu ka hadlayaa qofka iyo sida loo tukanaya iyo wax walba. Markaa gadaayay ma kala furin wax fiican inuu yahaan. Luqadna ma aqoon. Markaa kitaab gadaayay si fiican luqadi mu aqoon. Maanta luqadii waa fahmayaa, dhakhtarkii wixii fiican gadhe waana gaarayaa guusheeda insha Allahu. Waxaan rabaa inaan horeyna waan iigu sheegay, Inaan barto socialka kuwa ilmaha guryaha ku haayo, insha Allahu tacaala guushaas Ilaahay gaarsiin doono. Marka wiilkayga wuxuu yidhi, "Hooyo, miyahaa buuggaana aqrinaya, dadkana ha igu daydaan. Hooyo, iska daa xaasidnimada." Kelmadaas ayaa videoga u duwaya. Ma jecli ani ilmaheygii anigaba inay galgalaan, ma jecli. Waxawaaye nimcooyinka Ilaahay ku siiy inaad ku fahamtid maaha, inaad qabsatid waayo. Dhibii dheefba Ilaahay inaad ku shukrisid waayo. Waayo dadkeena maasha Allahda way ku yar tahay. Wixii fiican maasha Allah qoraalaa lagu sameeyaa, maasha Allah codna waa lagu bixiyaa. Marka ilmaha wax farxad gelinayo, barbaarinta caruurta wax farxad gelinayo ha lagu sameeyo. Ninkii buuggan qoray koleyba inuu dhinto inuu nool yahay ani ma ogi. Buugga cunuga noo akrin doono. Haddii aad ka heshaan commentka oo dad badan ay ka helaan, waa la wadi doonaa. Hadday ka helina, maalinba waktigaan ka gaarno. Laakiin mar lagu sugayo oo dadku sugayo iyo maraa lagu sugayo isku si ma aha, soo ma aha? Insha Allahu tacaala wax yar ayuu buuggan ka hadlayaa. Iyo hooyo waa ku jeclahay, wallaahi bilaahi, mar kasta hooyo waa ku jecla uu leeyahay mar kasta ilmaheyga. Maasha Allah, Ilaahayna ha noo wada xafido, intaa haysana Ilaahay ha siiyo, insha Allah. Kusoo dhawow hooyo, codkaa aqri.
Oh, haye. Buug wax niis meeshaan tu sheeka ko wax niis meeshaan tu actually.
Maya, maya, inta ka meesha u dambeysa lama bilaabo.
Oh.
Aqri buugga magaciisa, aqri koow iyo macnihiisa sharax.
The Roses Expert from Dr. DG. Colorful waaye. It's very colorful.
Maalinba xoogaa yara aqrina, wax badan maaha.
Looking at the roses in your neighbor's garden may suggest that nothing changed in the world of roses during the 90s. The Queen Elizabeth Silver Jubilee and Peace are still there. The climbers still stretch against the wall, and the bushes are pruned as usual every spring. In fact, there have been many important changes since the previous edition of this book. New varieties have continued to appear in the garden centers and catalogs. And in this edition about 150 new ones are illustrated and new varieties and petal Petal rose and ground cover grasses have now been moved in the separate groups of miniature climbers with tiny leaves and small flowers have been introduced and types of modern shrub roses with an older fashioned look known as an English rose has become popular.
Stop hooyo, stop.
Some of our techniques have also changed. A greatly simplified method, pouring
Stop hooyo, 10 daqiiqa ugu talagalay.
has been introduced here.
Calaamada warqadda calaamada isku dejiso. Maalin walba haddii laga helo buuggan, insha Allah wuu aqrinayaa.
Meeshaan.
Weliba kuwa activeka, isaga classkiisa wuu yaryahay, weli waxbarasho ku jiraa. Kuwa activeka ah aan ku qasbeenaa inay maalin walba akhriska Ingiriiska buugga iyo turjumkiisa oo Soomaali ah ay ku turjumayaan, insha Allahu tacaala. Ciyaalka ma qasbi kari, please aan leeyahay. Hadday diidaana waa iska daynayaa, laakiin waxaan ku wada dadaalaynaa inaan ilmeheena wax barno, inaan wixii qurxoon. Buuggaas aniga markaas soo gadanaya, halkaas bisaan soo gatay, intaas bisaan soo gatay. Gudihiisa ilmaha markay aqriyeen, cunug kasta wuu ishumiyey.
Hada ma agsala.
Ma fahanteen? Marka please waxaan ii codsanayaa iyo bahashaan bucbucleyda, bucbucleydana waa usoo gadaa.
Hal Ah.
Oh, Pal. Birthday cake.
Ha, marka insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa guul iyo barwaaqo. Inta naga dhimana Ilaahay inuu noo dhammaystiro. Ilmaha haddaa adiga jaanis helin, jaaniskooda uga faa'iideey, waxa bartaan. Hadda warqadda calaamadda ma hayaan, warqadda calaamad bahashaan bucbucleeda ka dhiganayaan. Warqadda meelahaas inaan ka raadi waayo oo casharada aan ku bixin jiray. Marka Ilaahay nala jiro, Ilaahay noo wada xafido. Nin walba wuxuu haysto Ilaahay ha u barakeeyo, kaandadeysana Ilaahay samir ha ku risiqo, kii haystana Allah u barakeeyo. Ilaahay naguma imtixaamo owlaadda, maadii diini kuwii gacanta ku qabto, dalka iyo diinta anfaco Allah nooga wada dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.